Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Waa ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna ismadda ahayd. Miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qofa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1da Juulaay iyo soo gelaysay, 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex. Madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda. Ciidanka yidhi ciidankii Soomaaliya waa burburay, soo miina arkin, soo miina dhegaysan. Qaar Xamar ka lahaa hal ururoo isku toosan ma leh. Qaar farxaya markii tuulo Al-Shabaab ay qabsadaan, qaar baa wallaahi farxaya. Qaar baa markii degmad ciidankeennu qabsado naxaya oo naxaya oo Soomaaliya oo rag waaweyna. Kuwaas waxaan uga guulaysan karnaa dulqaad iyo risaalada waxaan u soconnay inaan ogaanno. Dal baan xoraynaynaa, ilmaheennaan rabnaa nabad inay ku noolaadaan, dalkeennaan rabnaa dalalka caalamka inuu noqdo. Maahan midka la leeyahay maalin kasta no nothing, no nothing. Midka la leeyahay maahan dal, maahan booliis ma leh, ciidan ma leh. Waa leeyahay ciidan, dawlad jirtaan nahay. Ciidankeennu waa kuwan geesyada oo la diriraya khawaarijta, oo la diriraya cadow kasta. Waxaan ku soo gabagabaynayaa guushii way dhowda. Taliyaha ciidanka xoogga dalkuna runtii dadaalkiisa 24 sac ninka dhallinyarada suu u yimid ma nasan. Ciidankeennana in wax badan iska beddeleen waa ogtiin. Inuu ciidanku intuu ka dhaqaaqay Shabeellada Dhexe ilaa Baydhabo socdo waad ogtiin. Rajo lagama qabin. 8 sano ka hor mise 9 sano ka hor ayaa la yidhi baabuur loo waday Baydhabo jidka ma la marsiin karaa? Dowladaa isugu yimid, dowlado, saddex dowladood ayaa inta isku timid baa markii dambe la yidhi in diyaarad lagu qaado maahane baabuurtan jidka lama marsiin karo. Ciidankeenna keliya ayaana jidkaas marayoo waa kaasaa Zaahid, taliya Zaahid waa ka. Haa, ninkaasaa inta dhaqaaqay dhaqaajiyey, taliyuuna amarka bixiyey, gadaalna ka joogay. Intay dhaqaaqeen bay tageen Hirshabeelle, Galmudug, meel kastay tageen. Puntland bay joogaan, Waqooyi Bari bay joogaan. Meel ka mamnuuca ma jiro ciidanka, meel ka mamnuuca ma jiro. Sharafkaas waa intaad dhaqaaqaysiin, waa intaad sidaas dhiirigelintaas iyo gabayadaas iyo heesahaas fiican aad maaragtay sheegaysaan. Waa inta marka maydaanka dagaalka layskugu tagana, fagaaraha dagaalkana aad muujinaysaan wacdaraha, sidii ayaan dhaweyto Sebtembar ka dhacda halkan meeshaan Ceeldheer. Khawaarijtu markay isku dayeen inay maaragtay ciidankeenna laayaan oo magaaladaanna qabsadaan, meydkooday ugu carareen. Meeshii meydkooda lagu daadso, lagu daadsho, meeshii dhiiggoodu ku daato waa xuduudda noo dhaxaysa annagii Khawaarij. Dib dambe u soo hawaysan maayaan, inkastoo kuwo waalwaalan mararka qaarkooda intixaariyiina ay isku dayaan intay xog naga soo raadiyaan, intay ciidankeenna arkaan meelo uu ku kala daadsan yahay inay ka faa'iidaystaan isku dayayaan. Hala feejignaado, dardaarankaygu wuxuu hala feejignaado. Dalku waa naga badan yahay, mustaqbal weyn baa noo soo carfaya insha Allah. Maalmaha soo socotana guulo waaweyn oo halkaan ciidamadiinu ay ka dhaqaaqaan iyo meelaha kale baan rajaynaynaa. Guulaystaan idin leeyahay. Taliyahana siduu sheegay dee madaxdiinna saraakiisha waa la fadhiisanaynaa wixii halkaa ka jira oo maaragtay wax in la badiyaa, wax in tabashaa, dhammaantood waa fadhiisanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guulaystaan idin leeyahay. Ilaahayna waa idin guulaynaya, waana wada guulaynayaa. Dalkeennuna dariiq saxa ayuu qaaday. Khawaarijtiina waad aragtay magaalada caasimadda ahayd. Miyaa sidaas weligeed looga dabaaldegay? Ma 200,000 oo qofa isku soo baxday? Adduunkii o dhan baa yaaban. Habeenkii 1-da Juulaay iyo soo gelaysay 3 habeen ka hor, 200,000 oo qof ayaa isugu soo baxday fagaaraha Taleex. Madaxweynihii oo lugeynaya oo hal qof oo tuuto wataa uusan la socon, oo hub wata, qori wata, oo keligiis iska socda ayaa dhex tegey. Nabaddaas waxaa laga ilaalinayaa halkan. Nabadda dadkaasay ku damaashaadayaan, nabadda madaxweynihii uu ku socdo ciidan la'aan Xamar, nabaddaas dhufaysyada middaa ugu jirtaan waaye, mid khasaaraha maaha. Awalna sanad walba, bil walba waan arki jir qofaan dadkiisii ku dhaawacmin waa yarya, qofaan isagu maaragtay dhibaata ka soo gaarin oo gaadiid uu leeyahay ama gaadiid qaraabadiisa ay leeyihiin qaraxyadii Xamar ka dhici jiray, qof aan dhibaata ka soo gaarin waa yaryahay, ama qof uusan aqoon uusan ka soo gaarin. Maantana alxamdulilah, sanad ku dhowaad wax la arkay ma jira. Nabad iyo baraaray ku nool yihiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa, wiilashaan sharafkiinnii waay. Wiilashaan waa kuwo u dhaartay oo u darban inay dalka xoreeyaan. Wiilashaan garab istaagay u baahan yihiin, ama qabaa'ilka ha noqdaan ama Soomaali guud ahaantiis, dal iyo dibad dadka jooga. Sharafaa leedihiin, waa laydinku hurdaa, waa laydinku tiirsan yahay.